Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay kulan lagaga hadlayay islamarkaasina lagu lafagurayay bandhiga xeer nidaamyaha, habraacyada naadooyinka iyo qorshayaasha tababarka ee guddida qandaraasyada qaranka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiirada biyaha, gaadiidka, howlaha guud, gudoomiyaha hay-adda tayada, mas-uul ka socda SDF, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka islamarkaas.
Kasii farcamaya xeer number 92 oo ah 2018, xeerkii ay guddiga qandaraasyada qaranku ku shaqeeyaan. Waa xeerkii nagu ansixiyeen baarlamanku, waa xeer ay sameeyeen baarlamankii baarlamankan ka horreeyey. Xeer nidaamyahaasi wuxuu kasii dhaqaaqayaa kulligood.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay wasiirada biyaha, howlaha guud, gaadiidka iyo gudoomiyaha hay-adda tayada Somaliland, iyagoo ka hadlay xeer nidaamyahan islamarkaasina ka warramay sida ula shaqeeyaan guddida qandaraasyada qaranka.
De waynu ku hambalyaynaynaa. De annagana waxaana loogu yeedhay, waxaanu nahay macaamiishii baanu nahay oo dee waa wixii miisaaniyadda ku jiray iyo wixii wasaaraddu hayaan iyo wixii qaranka miisaaniyaddiisa ku jira waa in qandaraasyaha waa in la soo mariyaa guddida qandaraasyada ee mashaariica. Marka dee waa runtii shaqo wanaagsan weeye, waana nidaamka dowladnimo marka laga hadlayo hufnaanta iyo shafaafiyadda dowlad wanaagga. Meelaha ugu waaweyn ee laga eego waxaa ka mid ah cadaaladda, qandaraasyada, shuruucda, waxyaabahaas oo dhan baa runtii ugu muhiimsan. Marka waynu ku hambalyaynaynaa.
Xeer nidaamyaha iyo habraacyada si waafaqsan qodobkiisa 108aad ee xeer 82/2018 amba xeerka guddida qandaraasyada qaranka, waxaad xaq u leedihiin inaad soo saartaan xeer nidaamyayaal iyo habraacyo lagu maamulayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Marka waxaan is leeyahay waa shaqo ka mid ah howlihii aad gacanta u hayseen. Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla qaato, laakiin shir kale aan leeyahay oo aad baan uga xumay inaynu wada joogno, maadaama waxoogaa waayo aragnimo u leeyahay nidaamka procurementka Somaliland.
Horta sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aad igu soo casubteen, sababtoo anu waxaan qabaa inaan ahay wasaaradda ugu dhow ee la shaqaysa guddiga qandaraasyada qaranka. Hadday noqoto gaadiidka, wasaaradda iyadu gaadiidka ayay ku shaqo leedahay. Wax kasta oo gaadiida oo loo iibinayo hay'adaha dowladda annagana soo maraana, guddiga qandaraasyadu noo soo diraan, annagaa oo eegna, markaanu eegnaan u gudbinaa guddiga qandaraasyada. Hadday noqoto gawaarida fadhiistay ee maaragtay ama xumaaday ama dhammaaday ee iskaraabka noqday, waxaa la keenaa wasaaradda gaadiidka, kadibna halkaas ayaanu ku xaraashnaa u dirnaa guddiga qandaraasyada, iyagoo isku xidhan iyo iyagoo keli keliyaaba. Waxaan leenahay wada shaqayn dhow oo ah weekly ah, dayba kaba badnaynba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Xeer nidaamyahanna wuxuu ka soo farcamay xeerkii lasoo saaray 1900 2018kii. Markaa golaha ayaan u shaqaynayay, shaqaalaha golaha wakiiladan ahaa. Isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay kaabis in lagu sameeyo iyo wax ka bedel.
Waxaan u mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya guddoomiyahooda Maxamed Gulood, oo maanta runtii soo bandhigaya xeer nidaamiyaasha iyo siyaasaddii hay-adda iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, runtii guidelineskii hawshaas oo dadku waxay arkaan un buugaag la soo bandhigayo, laakiin buugaagta tacab badan iyo juhdi badan iyo aqoon badan baa la geliyaa oo ku duugan runtii. Kuwaasna waxaan uga mahad celinayaa tacabka ay soo geliyeen hoggaanka iyo guddida qandaraaska boardkeeda runtii.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi soo afmeeray una mahad celiyey mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulankani gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Guuleed, isagoo ka warramay xeerarkani.
Sida uu dhigayo xeerka guddida qandaraasyada qaranku ee xeer number 82/2018.
Qandaraas kasta oo gaadha 50 milyan oo Somaliland shilling ah ama $5,000 waa in la mariyaa nidaamka qandaraasyada qaranka ee dalka u yaala ee guddida qandaraasyada qaranku muhiim mas-uulka tahay. Xeerkan wuxuu dhaqan galay Nofembar 2018-kii. Haddaba, si loo dhammaystiro shaqada ay hay'addu u hayso qaranka, guddida qandaraasyada qaranka iyadoo ka helaysa caawimo World Bank Group iyo mashruuca dib habeynta maaliyadda ay hormuud ka tahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, waxaanu dhammaystirnay dhammaan habraacyadii muhiimka u ahaa qandaraas bixinta, kuwaas oo sidii aad presentationka ku aragteen ka koobnaa habraaca naadooyinka kala duwan sida dhismayaasha, adeega iyo la talinta, habraaca qiimeynta iyo hordhaca ah, qiimeynta hordhaca ah ama prequalification of works waxaa loo yaqaan, kuwaasoo meesha ka saari doona waqti badan oo ku luma xayeysiinta iyo kala saarista mashaariicda si loo yareeyo waqtiga uu adeegu ku gaarayo muwaadiniinta. Waxaan sidoo kale dhammaystirnay qodobka saddexaad, siyaasadda guud ee qandaraasyada qaranka oo la dhaho public procurement policy, iyaduna diyaara. Waxaan sidoo kale dhammaystirnay xeer nidaamyada qandaraas bixinta ama public procurement regulations. Waxaa sidoo kale noo hirgalay inaan qorshaha 5ta sannadood, 5 years strategic plan, isagana aanu dhammaystirno. Waxaa isaguna ugu muhiimsan oo hadda aanu dhammaystirnay qorshaha tababarka qandaraasyada iyo manhajka tababarka oo ah training plan and curriculum, oo iyaguna iminka diyaar oo ah, lixdii wasaaradood ay ugu horreeyeen aanu ku bilaabi doono 6da bilood ee soo socda, laga bilaabo bishan October. Waxaa sidoo kale aanu dibqaabeyn ku samayn doonaa qaabka u shaqeeyo xafiiska guddida qandaraasyada qaranku, organization restructuring. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hadda sidoo kale gacanta ku haynaa habraaca bixinta qandaraasyada ka yar 5,000 ee dollar ama 50 milyan. Waxaan sidoo kale iyagana aanu gacanta ku haynaa inaanu sameyno habraaca bixinta qandaraasyada la xidhiidha ciidamada, qalabka iibka qalabka ciidamada iyo waxyaalaha wixii la xidhiidha ammaanka.
Maxamed Shaqala Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.